Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka falceliyey xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo horey shaaca uga qaaday in aynan dadka Soomaaliyeed waxbarasho ku lahayn, caafimaadna aynan ku lahayn, xuquuqda dowladda lagu leeyahayna aynan ku jirin waxbarasho iyo caafimaad, sadaqa ahaanna ay dowladdu u bixiso arrimaha noocaas ah. La yaab ayay dadka shacabka Soomaaliyeed ku ahayd markii ay xukuumadda federaalka ay ku dhawaaqaysay hadalkaas. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa xalay shacabka Soomaaliyeed ka baahi tiray jawaabta rasmiga ah ee xukuumadda hadalkeeda laga bixi karo wakhtigan. Farmaajo wuxuu yidhi xukuumadda waxa loo dhisay oo weliba ay hoggaan u tahay ayaaba labadaasi arrimood ah. Haddiiba labada arrimood aynan fuli karin, maba ahanba xukuumad magaca Soomaaliyeed qaranka dalka ku matasha. Waxaan isdhinac dhigi doonaa jawaabtii Farmaajo iyo hadalkii xukuumadda Xamse Cabdi Barre si ay dadku wax badan u ogaadaan.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inkastoo
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, isla markaana aan ku turxaan bixi doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya yaa saxan, maxaa yeelay dadka Muqdisho waa dadka canshuurta ay dowladdu ka qaado. Waxay isweydiinayaan wasiirkan cadaaladda ee u hadlay xukuumadda Xamsa ee yidhi waxbarasho naguma lihidin miyaa saxan, mise madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jawaabtiisa ayaa saxan? Waa laba arrimood oo u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaato. Cidda saxan sharciyan ayaanu isla eegi doonaa. Hadalka wasiirka cadaaladda ka soo yeeray waxaa ka aamusay ra-iisul wasaare Xamsa, waxaa ka aamusay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo micnaheedu yahay dowladda oo dhan inay qabto fikirka ah in dadku aynan dowladda ku lahayn waxbarasho iyo caafimaad, labadaasi arrimoodna sidaqa ahaan ay dowladda ku bixiso. Waxaa aaminsan madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa aaminsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamanka cid ka dhidhisay ma laha. Micnaheedu waa codka dowladda Soomaaliya hadalka wasiirka cadaaladda oo ka tirsan golaha wasiirada uu ku dhawaaqay. Haddaba waxaan iftiimin doonaa oon dul istaagi doonaa haddii dowladduba ay aaminsan tahay in aan la isku lahayn wax canshuura, bulshada canshuurta bixisay Muqdisho degan ayaga maxaa u go'aana? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay in Muqdisho ay ka jirto baahi, dadkuna aynan awoodin saddexda waqti in ay cunaan cabbaan. Sidoo kalena shiidka caasimadda uu gaaray heer dadkii lagu biili jiray 100, 200 oo dollar hadda aynan ku filnayn 500 ilaa iyo $600. Arrintaasi bulshada caasimadda ayaa siyaabooyin kala duwan uga jawaabay.
Laakiin gaajaa nugu dishay, kawaa naga siiseen, mana idinka yeelayno, mana yeeli doono. Madaxweyne Farmaajona waa runtiis. Saan miyaa maalintii waa soo quraacda, habeenkii loo casheeyaa, qada ma jirto, shaah caddeysaan ku qadeeya.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, waa YouTube iftiimiye xaqiiqda dhabta ah iyo macluumaadyada taagan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxay channelkan Aftahan Production. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku hormaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka kusoo laabtay ayaa xalay kulan adag oo warbaahintu ilaa iyo hadda ay hadal hayso wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda guud ee Soomaaliya. Siyaasiguna waa nin aad u saameyn leh oo ka duwan saameyntiisa madaxdii hore ee dalka oo qaarkood muddo Muqdisho ku sugnaa oo aan hadalkoodu saameyn badan ku lahayn gudaha bulshada. Arrimihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd jawaab uu ka bixiyey hadal ka soo yeeray xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu ku raacay, golaha baarlamanka federaalka Soomaaliyana ay ku raaceen, taasoo ah in dowladda aan lagu lahayn daawo iyo weliba waxbarasho, oo labadaasi arrimood ay bannaanka ka yihiin adeega dowladda. Waxaa ku dhawaaqay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii baa usoo dhiibay, madaxweynaha ayana ka timid. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku dhaqan oo canshuurta bixiya, ayaa lala hor yimid kelmad ah naguma lihidiin waxbarasho iyo caafimaad. Weliba dowladdu waxay ogsatay inay sharci tahay in dadka canshuurta bixiya dowladda aynan weydii karin dawo ama caafimaad iyo weliba waxbarasho.
Wasiirka sidaale waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin, wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu haystaa dhalasho British ah, calaashaan wuxuu sharci ka haystaa dalka Ingiriiska. Carruurtiisu waxbarasho free ah bay dalka Ingiriiska ku haystaan. Xuquuqda ay ku leeyihiin gudaha Ingiriiskana canshuur bay ku heleen. Wasiirka caruurtiisa ay maanta Ingiriisku quudinayaan oo canshuurta laga qaaday lagu quudinayo shacab oo ay ku heleen mudnaanta ah in ay dowlad hoos joogaan, wuxuu leeyahay caruurtayduna mustaqbal wanaagsan bay UK ku haystaan, laakiin aniga uma ogoli dadka Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan. Ma jaahilnimay ka tahay? Ma kibiray ka tahay? Sidee bay isku waafaqi kartaa canshuurna bixi oo berrito canshuur ha lagaa qaado, habeenkiina wasiir ka tirsan xukuumadda ha la soo istaago, madaxweynihina ha ku raaco, ra'iisul wasaarihina ha taageero, naguma lihidiin waxbarasho iyo caafimaad? Taasoo in badan oo ka mid a bulshadu ay maalmihii ugu dambeeyey isweydiinayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintii jawaab qeexan ka bixiyey. Laba muuqaal, jawaabtii Farmaajo iyo hadalkii Xasan Macalin ayaan isdhinac dhigi doonaa.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption.
Yaa saxan dowlad ahaan iyo sharci ahaan, Farmaajo hadalkiisa iyo hadalka wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya? Waxaa saxan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay dowladnimada laguu sheegayaba waa inaad adigu canshuur bixisaa, iyaduna ay kuu fulisaa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Qof haddaanba adeegyo loo fulinayn, waajibba kuma aha inuu canshuur bixiyo. Canshuurta bixi si ay dowladdu kugu adeegto. Waaba halkudhigga dowladnimada muuqato, waa intaas: bixi canshuurta, dowladdu ha kuu adeegto. Waa qofka kuu shaqaynaya ee dowladda ka tirsan ayaad mushaar siinaysaa. Canshuurtaadu waa mushaar bixin waay. Marka aniga aad mushaar isiiso oo aniguna shaqo aad igu og tahay, waa in aan shaqadeeda ka soo dhalaalaa. Haddii aan shaqadii aad ii dirsatay aan qaban waayo, bisha markay dhammaato mushaar kuguma leeyahay. Canshuurtu waa mushaarka qofka ka shaqeeya dowladda, dowladduna waa shaqaale shacabka u shaqeeya. Af Soomaaliga rasmiga ah iyo dowladnimada lagu sheegayo waa intaas. Waa qof adiga kuu adeega, biil baad siisaa. Canshuurtu waa biilka aad bixinaysay. Hadduu qofku kuu adeegi waayo, adiguna biil kuguma laha. Wasiirku marka taas ayaa looga saxan yahay 100%. Madaxweyne Farmaajona waa iftiimiyey, bulshadiina waa ka baahi tiray. Aan aragno halka ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale wuxuu xalay ka hadlay dhibaato xagga shacabka haysata oo ah baahi, shaqo la'aan, shiid, taasoo in badan oo bulshada ka mid ah xalay markuu madaxweynuhu yiri qofkii $100 lagu biili jiray ama qoyskii $100 lagu biili jiray, 200 lagu biili jiray, hadda 500 ilaa 600 ma celiso. Taasoo micnaheedu yahay miciishadii oo kor u kacday, mushaaraadkii dowladdu xumaaday iyo dowladdii oo dhaqaalihii bulshada ay wax ka helayeen ayadu faraha la gashay, sida dhulka oo dhibaatada ugu badan ee shaqo la'aaneed iyo shiidka caasimadda ka jira ay sababta koowaad iyo sababta labaadba ay leedahay. Hadalka Farmaajo dadka aqliga u saaxiibka ee runta jecel way xaqiiqsadeen, wayna ogyihiin. Qolo waxaa jirta marka la leeyahay madaxweyne Farmaajo libinuu naga helay, libintiisu si aynan u hirgelin waa in aad beenisaan ayaa jira iyagana, oo si qabiilaysan ama si lacaga lagu fangaraynayo oo kadibna la leeyahay beeniya, kadibna uga jawaabaya uun Farmaajo iska riixa, oo ayna jirin sida dhabta ah iyo xaqiiqda caasimadda ka jirta. Muqdisho shiid ayaa ka jira. Dhaqaalaha Muqdishona wuxuu ku xirnaa weligii boosaska, oo inta badan ay ganacsatada Muqdishaawiga ah Ay inta badan dhaqaale ka heli jireen. Maalintuu Farmaajo baneeye madaxtooyada Villa Soomaaliya, booskii 30,000 joogay maanta wuxuu joogaa 8,000. Aqligaa diidaya. Booskii 100,000 joogay maanta wuxuu joogaa wax ka yar 50,000, taasoo micnaheedu yahay in dhaqaalihii oo dhan ay cuuryaamiyeen kooxda Villa Soomaaliya. Meel kastana shiidku waa saameeyey. Mushaaraadka ay shaqaalaha dowladdu qaadanayaan waxay kala furfuraan oo ay hormuud u noqdaan dhaqaalaha wareegaya ee bulshada gudaheeda. Laakiin hadduu askarigii shiid yahay, shaqaalihii dowladda ay shiid yihiin, madaxdii dowladda ay shiid noqdeen, mushaarka aan waqti munaasaba lagu qaadanayn, lacagihii dalka loogu talagalana jeeb gaara ay gelayaan, boosaskii shacabkana la dhacayo, shiid mooyaane maxaa kaloo la sugaya? Maxaa kaloo la sugaya oo aan shiid ahayn? Marka waxba yaa layska ina tirin. Madaxweyne Farmaajo hadalka uu sheegay waa dhab, shiidkuna Muqdisho waa ka jiraa, xaaladduna waa cakirantahay.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran in hadda ay ka daran tahay. Anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegaya un taleefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayey, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf.
Laakiin gaajaa nugu dishay, kawaa naga siiseen, mana idinka yeelayno, mana yeeli doono. Madaxweyne Farmaajona waa runtiis. Saan miyaa maalintii waa soo quraacda, habeenkii loo casheeyaa, qada ma jirto, shaah caddeysaan ku qadeeya, biyo caadi, biyo caadiga qeybaab iisan xataa waa reebta xataa. Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Taas waa xaqiiqo waaye, been ma ahan. Baahi waa jirta. Baahi maxaa dadka badan adi baabuurtaba badan iyo quruxdan leh ma arkee. Quruxda amni waa amniga, okay, aniga maa kuu diidan adi, laakiin gaajaa nugu dishay, kawaa naga siiseen, mana idinka yeelayno, mana yeeli doono. Madaxweyne Farmaajona waa runtiis. Madaxweyne naga soo gaarba, meeshaan gaajaa nugu dhammaynayse.
Dowladda dhexe ee federaalka qalad waa ka dhici karaa, laakiin ma tahay dowlad qaladkeeda saxaysa? Qofka qaladka u iftiimiyana ma tahay dowlad u mahad celinaysa oo qaladkeeda dib ka saxaysa? Waa jawaab loo baahan yahay bulshadu inay isweydiiyaan. Laakiin qofka runta sheega haddii la hiifo oo siyaasiga shacabkaasi masaakiinta u hiiliya la yidhaahdo hadalkiisu waa attack oo Madaxweyne Xasan Sheikha lagu xumaynaya, cidday wax ka qaldameen Farmaajo maaha ee waa Xasan Sheekh. Cidda u baahan in la dejiyo oo la fahamsiiyo oo weliba loo nasteexeeyo ma aha Madaxweyne Farmaajo ee waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Fahamku waa shay aad u muhiim u in la fahmana waa loo baahan yahay. Marka qaladka la saxo micnaheedu maaha in Xasan Sheekh la necab yahay, in Xasan Sheekh mucaarad lagu yahay maaha. Haddii qalad la saxayo micnaheedu maaha in qaladkaasi laga dhex raadinayo kursi, maya. Madaxweyne Farmaajo arrimaha uu ka hadlay oo aan horay uga soo hadlay waxaa ku jira: war mushaarka ciidamada u kordhiya, war haddaan loo kordhi karin xitaa ku siiya waktigii ee munaasabka ahaa, oo ileen askarigu wuxuu rabaa inuu qoyskiisa ku biilo mushaarka. Iska daa in mushaar loo kordhiyey, lacagihii ay qaadan jireen baa qayb ka mida laga jaray, haddana wakti toos ah oo ay helayaan lacagtaasi ma jirto. Waa caqabado waaweyn waay, waana caqabadaha ugu waaweyn oo maanta muuqda oo la iska indha tirayo oo la iska dhaga tirayo. Marka Farmaajo marka ujeedadiisa uu leeyahay war dhaqaalaha dib si loogu soo celiyo mushaaraadka bixiya.
War shaqaalaha si dib loogu soo celiyo nolosha shacabka, mushaaraadka bixiya, waajibaad dowladda saaran oo xusuusinaya. Qof nacayb ma aha. Shiidka caasimadana dhibka cidda uu haysto ayaa faa'iidadaasi u baahan. Maanta Madaxweyne Farmaajo Muqdisho isagaa ku dhashay, isagaa ku barbaaray, isagaa ayay xuduntiisu ku duugan tahay oo reer Waaberi ah. Nin Waaberi ka yimid haddii maanta nin degmo kala degan oo Muqdisho ka xigsanaya, ka warrama. Asalka Muqdisho waa Xamar Jajab, Shangaani, Waaberi, Xamarweyne. Reeraha deegaanadaasi ku dhasha kuna barbaara Muqdisho loogama sheekeeye, waxaa laga dhegeystaa Muqdisho waxa ay tahay dadka halkaa degan. Barta adoo Muqdisho duleedkeedii yimid, adoo weyn oo tuulo ku dhashay, ayaa maanta Farmaajo Waaberi ku dhashayaad waxaad leedahay Muqdisho anaa kaa xiga. Aqliga inuu shaqeeya muhiim. Dhibka caasimadda ka jira ma qarsoomo, mana qarsoomi karo. Ummaddana way u wada jeedaa. Qof maanta indhaha looga shubi karo caro oo been loo sheegi karo oo laga dhaadhici karo shiidku ma jiree, waa siyaasad laga leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, suurtagal noqon mayso. Aqliga inuu shaqeeyo waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay marka bulshadu inay fahamto habka siyaasadda madaxtooyadu oo qof iska dhicis ah. Qof iska dhicis marka dowladnimo laguma hagaaji karo, laguma daadihi karo. Qof baan iska dhicinayaa hanaankii qaranka Soomaaliyeed laguma toosi karo. Qof baan iska celinayaa kuma noqonayso mid ku saxan mabaadi'da rasmiga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Laakiin haddii la damco in dowladdii la toosiyo oo loo isxaan falo, haddii la leeyahay ka waran challenge aan kula jirnaa Daaroodo, inaan Daarood u jabnaan diidaynaa. War challenge wax la yidhahdo ma jiro. Cid tartan idinkula jirta ma laha. Muddo xileed baad haysataan, muddo xileedkiina waktigiisa ku dhammaysta wanaag iyo horumar. Idinku gacmaha isqabsada, idinka le qaladka saxa. Laakiin markaad tiraahdo qalad inuu iga dhaco oo la sheegaan diidaya, sababtoo ah reer baan tartan kula jira, dowladnimada reerkaasi qayb bay ka yihiin. Kuwa u baahan inay maanta su'aalo kaa weydiiyaan bay qayb ka yihiin. Mase waxaan ugu jawaabnaa sida xildhibaankii Puntland ka yimid oo Muuse Suudi Yalaxow uu lahaa caasimadda maxaa kaa galay, maadaa ka yimid, maxaa kaa galay ninkii uu lahaa, maqaab noocaasoo kale aan ugu jawaabnaa? Waxaa aqliga gelayn ayay tani qayb ka tahay. Waxaan rabnaa marka in ummaddu ay fahamto hadba meesha ay wax ka jiraan. Waa la tartami doonaa, doorasho waa waqtigeedii, 6 bilood baa la haystaa, waa campaigner baa bilaaban doona oo nin walba loolankiisu geli doonaa, campaignkiibaa dilaacaya, nin walba siyaasadiisu suuqa la imaan doonaa. Qabiil ma jiro ee waa un kursigaasi iyo xanaankiisa in loo wada tartamo. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin annaga Axmed Madow baan dagaal kula jirnaa, Kenyaan u dacwoonaynaa, qarankeenii baynu dhulka la dhacaynaa. Axmed Madow baan dagaal kula jirnaa, Siciidan ayaanu iska riixaynaa, dadka halkaa degan baynu cuuryaaminaynaa, waynu caayaynaa, waynu dhibaataynaynaa. Muhiimadeennuna waa inaynu hal qof keliya iska dhicin. Aqliga munaasabka ah ma ogola taas. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo xaalku siduu noqdo hadduu Alla idmo. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.